Cabdirashiid, waad og tahay oo waxaan filayaa inaad Carto muddo joogtay markii la dhisayay dowladdii Carta lagu magac daray dalka Jabuuti lagu dhisay. Waad ogey dadka reer Jabuuti, dowladda, shacabka, madaxweynaha, xukuumadda waxay reebteen ma jiro. Maxaad u malaynaysaa qofkii tobaneeyo riyoodoo geed korkiis u daaqaysa maalinba mid maaragtay dowlad Soomaaliya si ay u hesho u keeni jiray Carta si dadka loogu suugo loogu sameeyo, qofkaas muxuu dareemayaa maanta?
Wallahi horta dareenkooda rasmiga iyo shucuurtooda iyago ma bixin kara, runtii iyagaa bixin kara, laakiin un sidaas annagu hadda aan iska nahay oo kale iska ahaan karaan oo marna macnaha tusaale fiican ma ahan, laakiin waalid qof aan caqli badan aan lahayn dhalay waa iska koolkooshanayaan, soo ma? Waa iska koolkooshanayaan, waa iskaga hooyada iskaga heesaysa cunugeeda hadduu rabo saas usii firfircoonaan. Marka qofkii dee Soomaalida ku weyn, shirkan sanadkii hadda aan qabanay, sanadkii ka horreeyey adigu waa joogtaa dhici karta.
Waan joogay tii hore.
Ninkii korneelka booliiska oo Jabuuti haystay, Cabdullaahi, wuxuu yidhi: "Niman yahow, anigu waxaan hana qaaday," buu yidhi, "Soomaaliya qiimo leh. Waxaan caqliyeystay oo nin raga noqday Soomaaliya super power oo adduunka geeska Afrika ugu weyn oo Afrika ugu weyn oo ciidankooda ugu weyn yahay oo dee mucjisaa baan caqliyeystay." Marka almost wuu ooyey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, saan idima qabato." Macnaha wuxuu la mid yahay nin walaalkiisa oo taajir ahaa oo billionaire ahaa oo sharaf lahaa oo magac lahaa oo qiimo lahaa, walaalkiisa oo asaasaqay oo magaalada macnaha iska qaawan soconaya camal. Saas camal aan dareemayaa buu yidhi. Macnaha aniga Soomaaliya saan noqon karta iyo saan ku jiri kartaa ma aqbali karo. Sababta wuxuu yidhi aniga markaa maskaxdayda waxaa ku jirta Soomaaliya weyn oo micno leh. Marka sababta inooga daba hari la'yihiin Jabuuti oo kale oo dad walaala ah, waxaa ka mid ah macnaha walaalkood ka weyn oo gumeysi ka saaray baan ahayn. Anagu macnaha isla markaan jeclaanay gumeysigaan ka saarnay, qiimaan lahayn, waa nagu horin jireen taliyaashooda subaglahan iyo raggaas, xataa annagaa ciidankeennii bay ka mid ahaayeen xagga yidhi aada. Marka runtii guud ahaan ama qofka Soomaaliya ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Gaarisa ha joogo, dowladdan Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda dhexdeeda ka dhisan waxay waalid u tahay 30-ka milyan oo Soomaalida ama adduunka ha ku fiirsanaadaan ama geeska Afrika ha deganadaan, waalid bay u tahay, waa iska dugsanayaan. Haddaysan ka mid ahayn Jamhuuriyadda oo baasaboor ka haysan oo shaqo ku dhex lahayn banaankaas, walaalkood weyn oo qiimo leh baan ahaan jirnay. Marka hadda kala daadsannahayna walaalkood wax si ka yihiin bay noo arkaan. Annagii ku dhex nooleenna dee saan runtii macnaha sidaan laguma jiri karo oo si qurux badan ma ahan. Haddana Maraykanna dalkan ma xasilinaayo oo mana xalinaayo, Carab lacag laga soo qaatayna ma xalinayaan, cid kalena ma xalinayso, Soomaalida xalinaysa. Hadda intii annagu aan dadaallo baan dalkeena xalisan karnaa. Waxaana muuqata wax kasta oo naga khaldan, ama siyaasi khabardaara ama inuu danaysto oo muraadsado meesha u joogo ha noqdo, ama ganacsato inay muraadsataan meesha u joogo ha noqdo, ama shacab haba yaraatee macnaha aan su'aal weyn weyn isweydiinahaynoo inuu dalkan marti ka yahay ama dadka siyaasiyiinta leeyihiin u arka. Adduunka waxaa ka dhaca Arab Springs baa ka dhaca iyo Rabiic Alcarabi baa ka dhaca, waa la xanaaqaa, dadku dameer bay leeyihiin, dareen bay leeyihiin. Marka anigu 20-kii sano oo na soo dhaaftay waxna waa noo soo bilowmeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax badan oo badan oo badanna waa naga khaldan yihiin, shacab dadkeena beerka dhulka ku hayaan. Laakiin 20-ka soo socda waxaa loo baahan yahay dadkii ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo oo dalkan iyagu inay ka taliyaan ay tahay oo caqliga iyo cilmiga iyo talada iyo aqoonta iyo fahamka iyo dareenka uga taliyaan, inaysan noqon daawadayaal ee ay noqdaan la helo maaragtay ummad iyo koox iyo dad aragti qaran fahansan, sida hadda profesorku ka hadlay, aragti qaran fahansan. Qaranku meel siyaasada lagu barbartana maahan, meel dad la isaga dhiciyana maahan, meel lacag laga sameeyana maahan. Waa meel dadka loo adeego oo wax loo dhiso oo laga fikero sida ama dayaxa loo aadi lahaa ama badaha loo kala jeexi lahaa. Laakiin dalkan oo beerka dhul ku haya ama shaqo ka soo doonana ama shaqa ama ka dhex abuur shaqa dalkan, dalka waa loo shaqeeya maahan, lagama shaqeysan karo. Laakiin haddii nin oo ama wixii garanayaan ama wax doona yimaado, kuwa kale oo malaayiintaaba ku ajarmay. Marka shacabka Soomaaliya laftigoodu waa inay iska daayaan macnaha sidaan hadda ay u yaalaan oo ay dalka iyagu ay lahaayeen aysan darawalka weydiinayan xaggee u socotaa iyo maxaa u istaagnay iyo maxaa gadaal noogu celisay iyo waxaas dhan ma la isweydiinayo. Nin baa shir ku jiraa leeyahay, sidaas uu baabuurka leeyahay, baabuurkana waa lasii leeyahay.